Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulanka degmooyinka gobolka Banaadir oo toddobaadkii mar la qabto, kaas oo ay isugu yimaadaan guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Kulankani oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha dowladda hoose Xamar, waxaana aada looga dooday arrimo ay ka mid ahaayeen nadaafadda iyo bilic socodinta caasimadda iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa inta uu socday waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish faray guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha dowladda hoose Xamar in la dardargeliyo barnaamijyada kala duwan ee kor loogu qaadaya nadaafadda iyo bilic socodinta caasimadda si magaalada Muqdisho ay ula tartanto magaalooyinka dhigeeda ah. Waxa uu sidoo kale duqa magaalada Muqdisho sheegay in la iskula xisaabtami doono saacadaha soo socda nadaafadda iyo sidoo kale bilicda caasimadda, si gaar ahna uu il gaara ku hayn doono maamulka gobolka Banaadir howlaha quseeya nadaafadda. Kulankani oo saacado dhowr ah qaatay ayaa marka uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir uu shir guddoominayay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Filish. Runtii toddobaadkan waxaa diiradda lagu saaray, ahmiyad gaar ahna la siiyey sidii loogu doodi lahaa qorsho loogu shaqaynayo bilic soo celinta iyo nadaafadda magaalada Muqdisho, iyadoona dood dheer oo isla galeen ee guddoomiyaasha ee degmooyinka iyo agaasimayaasha qaabilsan ee nadaafadda bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Runtii mas-uuliyadda cidda qaadi lahayd iyo cidda lagula xisaabtami lahaaba oo go'aamo ka soo saaray ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taasna uu ugu gol lahaa sidii bilicda caasimaddan magaalada Muqdisho ee dib loo soo celin lahaa, maadaama xilliyadii u dambeysay ee roobab xooggan magaalada ay ka da'ayeen, haddana roobabkii ay istaageen, ay diiraddana hadda la saari doono wixii hadda ka dambeeya sidii loogu shaqayn lahaa bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho, islamarkaana caasimaddan ay u noqon lahayd caasimad ee la mid noqota caasimadaha kale ee dunida, dadka iyo shacabka ku dhaqan ee magaalada Muqdishona ay u heli lahaayeen bee'ad nadiif ah.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.